Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir waxaa ka da'ay roobab lixaad leh. Roobabkii waxaa ka dhashay daadad. Sidaan hore idinkula wadaagnaba, daadadkaas waxay ka dhashay saamayn. Waxaa xirmay waddooyin badan. Waddooyinkii annagoo ka duulayna ayaan dadaal dheer galnay maamul ahaan. Waxaan furnay waddooyinka intoodii badneed, laakiin roobku wuxuu ahay mid socda oo mar walba meeshii la furo haddana xiraya. Maalmihii lasoo dhaafay marka howlahaas aad iyo aad ayay noogu weynaayeen gobol ahaan. Shaqo fara badanoo lixaadlena waa ka haynaa. Hadda oo idin la hadlayna waxaan joognaa wartii nambar 4. Waxaan ugu soo booqday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si uu asigana ruuxiisu noogu kormeero howlahaas. Kormeeruu noogu yimiday. Kormeerka ka hor xafiiskiisa ayaan kulan ku yeelannay. Wuxuuna faray in dadaalada la siiyey saddex jubbaaro. Annagoo hore u dadaalayna, haddana annagoo fulinayna awaamirtaas ayaan kor u sii qaadnay, aadna u lama laabnay. Dadaaladu aaday u socdaan, laakiin roobku waa socdaa. Shaqada hadda aan qabanayno shaqo sahlan maahan. Shaqo oo maamul ahaan aan kaligeenna, macnaha mararka qaar roobka lama celi karo, waa nimco Ilaahay keenay. Mar walbo roobku da'ana saamaynta way imaanaysaa. Saamayntaas marka la tacaalideedii iyo maxaanku rahaa sidii waddooyinka loo bannay lahay ayaan ka dhigana shaqo maalmihii lasoo dhaafay, haddana aan ku jirnaa. Ilaa iyo hadda waxaa shaqadu si xoog uga socotaa halkan aan joogno. Meeshan loo yaqaano Fintuna waa la banneeyey. Waxaa kaloo iyadana shaqo xoog ka socotaa Isgool Bolisiya oo la banneeyey. Dekedda horteeda waa dhammaatay, iyadana waa caadiya loo maraa. Ceelqalow ayaan caawa gelayna haddii la yidhaahdo. Kabacdina waxaan u jihaysan doonaa meelaha kale ay howlahaanu ka jiraan oo waddooyinku ka xiran yihiin. Annagoo dadaalladaas wadna, haddana waxaa laga yaabaa in bulshadeenna ay cabasho badan qabto oo aynay ku saxan yihiin cabashada, waana soo dhoweynaynaa. Laakiin arrintan waxaad ogaatiin inay arrin minallaahi ka timid ay tahay, inay roobku keenay. In laga hor tagana waxay u baahan tahay in mar hore laga gaashaanto. Waxay u baahan tahay in dhaqaalo fara badan la geliyo, dhaqaalahaas aad ogtihiin inuusan maamulka awooddeed uusan wada lahayn. Laakiin maamulku kama jiifin. Daraasado iyo maxaanku raha cilmi baarisyo ayaa socday, lacago ayaa loo raadinayey. Qorshayaashaas way socdeen. Dhowaanaan soo bandhigi doonnaa haddii Alla idmo, oon la soo wadaagi doonnaa shacabka si u ogaadaan dadaalladaas oy laga yaabo inay shacabka qaybo badan oo ka mid aysan ogeyn una haystaan inaan dadaal socon. Laakiin dadaalladaas way socdaan. Waxaan rajaynaynaa in aan soo bandhigno, kabacdina bandhigga intaan ku jirno aan la wadaagi doonno iyadoo macnaha faahfaahsan. Taas intaas ayaan uga gudbaa. Sidoo kale waxaan ka xunnahay dadkii dhibaatada ku soo gaareen roobabkan saamayntoodii. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii hantidooda ku burburtay ama dhibaata ku gaartana Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay, saan hore u sheegnay marar badan, inay gurmadka u gurmadaan walaalahooda tabaalaysan. Maamul ahaan arrintaas waxaan u magacaabnay guddi, guddigaas oo ka shaqay doona haddii la yidhaahdo sidii loo gargaari lahay dadkaas. Maanta ayaan magacaabay guddigaas, ayaana ka howlgeli doona insha Allah dhowaan, soona aruuri doona khasaaraha iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Shacabka mar walba waa jecelnahay inaan la wadaagno xanuunka iyo waxa ay dareemayaan, saas si lamidana aan ka qabanno wixii karaankayna. Inta kalena waxaan u rajaynaynaa inaan iskaasho doonno bulshada inteeda kale. Markii howlahan oo kale ay dhacaan, waxaa loo gudbi karaa in la iskaashto, in dowlad iyo shacabba inta la iskaashado si wax ku ole loo gurmado. Gurmadkaasna waa rajaynaynaa inuu gaari doono dadka maalmaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.